Maamulka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax uu horkacayo gudoomiyaha degmadaasi ayaa maanta waxa ay bilaabeen banaynta wadooyin xidhnaa uu ku yaala xaafadda Maandeeq ee degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax Maxamed Daawud Cige ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada joogtada ah iyo horumarka ballaadhan ee ka socda degmada Axmed Dhagax, waxaana uu tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay baneeyeen in ka badan dhowr iyo 20 wado oo laga baneeyey degmadaasi Axmed Dhagax.
Horumarka ballaadhan ee ka socda degmada Axmed Dhagax ayay saaka howlaha horumarneed ee ka socdaan degmada Axmed Dhagax. Waa xaafadan Maandeeq, Masallaha iyo Siinay. Waa degmada ugu ballaadhan ee horumar noocaasi uu ka socdo, nasiibna u heshay qalabka ugu badan ee dowladda hoose iyo gaadiidka kaleba inay ka shaqeeyaan. Nasiib wanaag waxay ku timid juhdi iyo dadaal fara badan oo aan ku bixinay haddaanu nahay maamulka degmada, annagoo kaashanayna shacabka iyo maamulka iyaga sare ayay arrimahaas alxamdulilah ku yimaadeen. Waxaan leenahay horumarka waynu wadaynaa, halkaasaynu ka sii wadaynaa. Waxaan doonayaa jaaniskan inaynu uga faa'iidaysto meel kasta oo ka mid ah oo garan waa ku yaallo oo aynu ka goyno, waxaynu ku beeraynaa dhir anfac leh. Sidoo kale waxaynu leenahay si dhirtaas aynu ugu baxdo oo iminka aanu gacanta ku hayno, waa inaynu xoolaha magaalada ka saarnaa sidii ay maamulka sare ay iclaamiyeen. Iminka geeli waxa uu ku dhow yahay gebagabo, sidoo kale xoolaha ariga iyo looda ku xigi doonaa, si aynu horumarkaa ballaadhan iyo magaalo cagaaran oo qurux badan aynu u gaadhno. Siduu maayirka caasimaddu inuu ku dhawaaqay, waa inaynu xoolahana ka saarnaa. Meel kastoo geed garanwaaya aynu ka goynana waxaynu ku bedeli doonaa insha Allah haddii Alla yidhaa dhirta kale anfaca badan leh ee quruxda badan leh. Waxaynoo ballanaa Axmed Dhagax oo noqoto hurmuudka caasimadda Hargeysa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.